Hay-adda SOS ayaa deeq raashina u qaybisay 100 qoys oo danyara oo ka kala yimid dhammaanba degmooyinka caasimadda Hargeysa, waxaana qaybinta deeqdaasi ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo maareeyaha guud ee hay-adda SOS iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaanu ku ammaanay hay-adda SOS taakulaynta shacabkooda.
Tiradadoo goobaha kala duwan ee dadka danyarta Hargeysa ku nool yihiin ka soo xullay, dabcan iyadoo inagu wehelinayso ay hormoodna noogu tahay lafteeda hay'adda SOS, dad danyara oo gaadhaya 100 qoys, runtiina ah dad aad iyo aad u baahan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya hay'adda SOS oo qayb ka ahayd.
Maareeyaha guud ee hay-adda SOS, Mustafa Xaaji Cadow, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan maaragtay halkan inaan ka sheega aan doonayaa oo aan ku ammaanaya wasiir Hinda, oo runtii dadkan maanta 100-ka ruux, 100-ka qoys ah, mashruucan gargaarka, mashaariic gargaar oon hadda wadna ayaa jira Somaliland, ka mid ma ahayn 100-kan qoys. Marka runtii wasiir Hinda aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar carruur ayaan daryeelnaa, marna qoysas ayaan tayaynaa, marna gargaar baan bixinnaa, wixii oo idilba waa, marna shaqaalaynta ama shaqa abuurka ayaan qabannaa.
Gebagabadii waxaa soo afmeeray deeqdaasi agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, waxaana uu shahaado sharaf ku maamuusay maareeyaha guud ee hay-adda SOS, waxaanu ku ammaanay shaqada ay hay-addani u hayso bulshadeeda.
Waxaan ku faraxsannahay in hay-adda SOS ay kaalin laxaadle ka qaadanayso. Wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waxaa naga go'an sidii taakulo hadba intii la karayo loo gaadhsiin lahaa dadka reer Somaliland ee nugul, dhibaataysan. Waxaa Ilaahay uga baryaynaa cid kasta oo dhibaato iyo baahi qabta inuu Ilaahay ka saaro, gacantooda iyo muruqooda iyo xoogoogana inuu Ilaahay uu ku gargaaro sidii ay ugu baahi bixi lahaayeen. Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanna way naga go'an tahay. Hay-adda SOS waxay ka mid tahay hay-adaha sida xoogga kaalinta weyn uga qaata taakulaynta iyo gargaarka dadka nugul. SOS ma aha oo keliya oo dadka nugul oo keliya, caruurta, dhinaca waxbarashada iyo dhinaca tababaridda ubadka kaalin laxaadle ayay runtii ka qaataa. Kaalintaas iyo dadaalkaa ay waddanka ka waddo darteed, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay u garatay inay shahaado sharaf runtii siiso, ay ku maamuusayso sida dadaalka iyo kartida leh ay dowladda Somaliland ula shaqaynayso.
Dadka deeqdani ka faa'iidaysanayey ayaa iyaguna u mahadnaqay hay-adda SOS.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada iyo wasiirkeeda iyo shaqaalaheedaba. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa hay-adda SOS oo dadka danyarta ah mar walba caawisa.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo Ilaahay noogu soo dhiibay hay-addaana siisay raashinka, gargaartay dadka islaamka ah ee masaakiinta ah gargaartay baanu u mahadnaqaynaa.
Hay-adda SOS waxaan ugu mahadnaqaynaa, marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaya, marka xigtana hay-addaan u mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi, isagana miisaanka xasanaadka Allaha u saaro.
Shahaado sharaftani la guddoonsiiyey hay-adda SOS ayaa waxay ku mutaysatay sida ay ula dareen tahay bulshada danyarta ee Somaliland, isla mar ahaantaasina ay mar kasta u berbertaagan tahay. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.